Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Aalaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah ciidamadii ku sugnaa Eritrea oo faahfaahin dheeraad ah laga helayo iyo waalidiinta qaar oo xog ay ku farxaan lasoo gaarsiiyey. 17 ruux oo ku dilay Gaalkacyo, 300 oo qofood oo maxkamad lasoo taagay iyo arrintaas siday u dhacday oo faahfaahin dheeraad ah laga helayo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xaaladda doorashada, maxaa haysta maamulka Galmudug oo uu usoo gudbin layahay guddiga doorashooyinka, maadaama maamul goboleedyada oo idil ay soo gudbiyeen. Xog gaar ayaan ku eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Markastana waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameynayso. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War deg deg ah oo aynu ka helayno qaybo ka mid a magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu gaaray Saadiq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, oo wata in ka badan 100 askari oo aada u hubaysan, kuwa oo lagu arkayo wadooyinka qaar ee magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa dibadjoog ka ah deegaanada uu maamulo xilli Saadiq John uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ujeedka isaga iyo ciidamadiisa ee la xiriira safarka ay ku tageen caasimada Galmudug. Gaadiid dagaal iyo ciidan fara badan ayuu wataa Saadiq John, waxaana la ogeen ilaa iyo iminka halka ujeedkiisa safar uu saldhigan doono, inkastoo ay soo baxayaan warar dhowr ah oo sheegaya in ciidanka Saadiq John ay qayb ka noqon doonaan ilaalada goobaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo horaan ay u geysay magaalada Dhuusamareeb. Waxalaalay wixii kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim. 17 qof oo ku eedeysan in Gaalkacyo ay ku qaareejiyeen 300 oo qof oo siyaabo kala duwan ay u dileen ayaa xukun lagu riday. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa xukun lagu riday dad gaaraya ilaa iyo 18 qof oo dhammaantood ah rag, sida maxkamadda ciidanka qalabka sida ee gobolka Mudug ay ku dhawaaqday. 17 ka mid a raggan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka 18aad qofka ku ahna uu xabsi daa'in mutaystay oo lagu xukumay. Ragga xukunka lagu riday ayaa lagu soo eedeeyey in dad gaaraya ilaa iyo 300 oo qof ay ku dileen magaalada Gaalkacyo iyo qaybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland dhaca. Dadka lagu soo eedeeyey inay laayeen dadka rayidka ah ayaa waxay isugu jireen gaar ahaan dadkii ay toogteen xubno ka mid ah dowladda iyo shacab dad ahaa oo wax shaqo aan ku lahayn arrimaha siyaasadda. Raggan la xukumay ayaa waxaa la sheegay in Puntland ay si weyn u baadigoobaysay, laamaheeda ammaankana ay ku guuleysteen in gacanta ay kusoo dhigaan. Sidoo kale xukanayaasha oo xukunka lagu riday ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay qaabilsanaayeen dilalka iyo qaraxyada loo geysto dadka rayidka ah iyo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegtay in raggan ay isugu jireen qaybo kala duwan oo u qaabilsanaa Al-Shabaab sahminta iyo toogashadaba. Magaalada Gaalkacyo ee caasimada Mudug waxaa muddooyinkii dambe ay martigelinaysay dilal qorshaysan iyo qaraxyo si weyn loo soo abaabulay oo kooxda Al-Shabaab ay fiirinaysay awoodeeda iyo sida ay dadka u qaarijin karto marka loo eego Puntland oo ahayd 30kii sano ee ugu dambeysay goob ka duwan koonfurta Soomaaliya. Xukunka lagu riday 18kan qof ayaa noqonaya tiradii ugu badneyd ee dil toogasho ah mar qura lagu xukumo, iyadoona arrintan aysan jirin ilaa iminka cid faahfaahin dheeraada ka bixisay sida baaritaanada loogu sameeyey iyo weliba waxa keenay in Puntland ay heerkan soo gaarsiiso 18 qofood oo halis ku ahaa jiritaanka nolosha guud ahaanba reer Puntland. Qaar ka mid ah waalidiinta caruurtoodu ay ku maqan yihiin dalka Eritrea ayaa lasoo gaarsiiyey akhbaar ay si weyn ugu farxaan marka loo eego wararkii ugu dambeeyey ee laisla dhex marayay maalmihii ugu dambeeyey.
Qaar ka mid a waalidiinta ay caruurtooda dowladda Soomaaliya tababarka ciidan ugu qaaday dalka Eritrea ayaa shaaciyey xog ay ka heleen wiilashooda oo ku saabsan xadgudubyo culus oo lagu hayo iyo dagaal kala sheegay in lagu qaaday gobolka Tigreega oo ay ka qayb galeen ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u joogay Eritrea. Waalidiintaas oo qadka telefoonka ugu waramay idaacadda BBC da ayaa sheegay in caruurtooda oo ay qadka telefoonka dhowr jeer kula xiriireen aysan u sheegin wax dagaal ah oo ay ka qayb galeen, iyagoo ku adkaystay inaysan ka bixin xeryihii lagu tababarayay, halkaase ay dhibaatooyin gaar ahaaneed oo nololeed ay ku wajahayaan. Waalidiinta qaar ayaa waxay sheegayaan in wiilashooda ay u sheegeen inay ku cadiban yihiin dalka Eritrea, laakiin dagaal hal mar ay ka wada qayb galeen oo Itoobiya ka dhacay aysan jirin. Hooyo Foos Xasan oo ka mid ah waalidiinta ay caruurtoodu ka maqan yihiin waxay hoosta ka xariiqday in wiilkeeda uu ka maqan yahay uuna tagay bishii Febraayo 2020-kii, iyadoo markii hore u maleynaysay inuu tahriibay, laakiin ogaatay in Eritrea uu ku sugan yahay, ayna u malaynayso in wiilkeeda dagaal uusan ka qayb gelin, laakiin uu ku cadiban yahay dhinaca iyo xerada uu ku jiro oo dhibaatooyin nololeed uu ku wajahayo. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa looga baahan yahay lacagihii lagu tababaray ardaydan ama dhallinyaradan, mana jirto dhaqdhaqaaq iminka lagu bixinayo. Sidoo kale waxaa aada iyo aada loo hadalhayaa xogo hoose oo muujinaya in aysan ciidamadaas ka bixin xeradii lagu tababarayay, laakiin ay suuragal noqon karto in qaar iyaga ka mid ah dhibaatooyin kale ay gaarsiiyeen kuwa u dhashay Eritrea. Sidaa daraaddeedna qaarkood oo dhowaan shaaciyay inay soo baxsadeen hadalka ay ugu bedeleen in isku dhacyo ay dhex mareen ciidamada Eritreyaanka iyo kuwa Soomaalida ee halkaasi tababarka u joogay. Inkastoo arrintan aysan caddeen, ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa guddi wasiire ah waxa uu u xilsaaray arrintan iyo sidii loo soo xaqiijin lahaa, waxaana guddigaas qayb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Inkastoo midowda musharaxiinta iyo dadka naqdiya siyaasadda madaxweyne Farmaajo ay tilmaameen dowladdii laga cabanayay inaysan soo kiisbaari karin xaaladda dhabta ah ee halkaasi ka jirta. Dowladda Kenya ayaa mar kale u muuqata inay isku dhiibtay federaalka Soomaaliya marka loo eego xagga diblomaasiyadda oo loolan xoogan uu kala dhexeeyey bilihii ugu dambeeyey. Warqad ka soo baxday gelinkii dambe ee maanta dowladda Kenya ayaa waxa ay ku sheegtay in si deg deg ah ay dib ugu furi doonto safaaradeeda magaalada Muqdisho, safiirkeedana ay kusoo celin doonto. Xukuumadda Nairobi oo maalin ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsatay in si deg deg ah ay ku furto safaaradeedii magaalada Muqdisho ayaa waxay aqbashay arrintaas, iyadoo sheegtay inay dooneyso inay xoojiso xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya oo xilligan muhiimad gaara ugu fadhiya. Waxaana xukuumadda Nairobi ay hoosta ka xariiqday in marnaba aysan dooneyn inuu sii xumaado xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba dal oo daris ah oo marnaba aan kala maarmeyn. Maadaama Soomaaliya iyo Kenya ay yihiin laba dal oo daris ah, haddana waxaa la leeyahay intii ugu badnayd ee xiriirka labada dhinac uu xumaa in khasaare hantiyadeed oo aada u badan dowladda Kenya ay arrintan kala kulantay, islamarkaana dadka qaar ay u arkeen in haatan ay noqonayso xaaladda in Kenya ay nafta kusoo laaban karto oo dhaqaalihii ka maqnaa dib ay u heli karto, dowladda federaalk Soomaaliyana waxyaabaha ay ka tabanayso faraha ay kala bixi karto. Sidoo kale Kenya ayaa u hoggaansami karta baaqii ahaa dowladda federaalk Soomaaliya inay kusoo wargeliso markasta oo duqeyn ay ka fulinayso qeybo ka mid a gobolka Gedo oo ay Kenya sheegayso in Al-Shabaab ay ku bartilmaameedsanayso, laakiin la ogaaday in dad rayid ah waxyeelo ay kasoo gaartay. Xaaladda doorasho ee Soomaaliyana haddii aynu il gaara ku eegno, maamulka Galmudug ayaa weli waxa uusan soo wareejin liiska xubnaha ku matalaya guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maadaama dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay soo gudbiyeen. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa loo arkaa in culays siyaasadeed oo aada u xoogan uu kala kulmayo Villa Soomaaliya, kuwa oo doonaya in saameyn ay ku yeeshaan xubnaha lasoo gudbinayo, halka loo malaynayo in isaguna uu ka meermeerayo. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay, waxaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor usii dheer xaalado amni oo kasoo cusboonaaday deegaanada maamulkiisa, iyadoo maalmo ka hor dad isku reer ah Si isku mid ah loogu dilay aana qabiil caasimadda maamulkiisa ee Dhuusamareeb. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Galmudug waxa ay sheegayaan in ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen rag dil ka geystay magaalada Caabuudwaaq, dilkaasi oo salka ku haya aana qabiil. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in howlgal ciidamada ammaanka Galmudug saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen ay Caabudwaaq kasoo qabteen duleedkeeda dad loo malaynayo in ay ku lug lahaayeen dilal ka dhacay deegaanka. Waxaana taliyaha booliiska magaalada Caabudwaaq, Farxaan Xasan Xuseen, oo ka warbixinaya howlgalladaas uu sheegay in lagu soo qabtay rag lagu tuhumayo inay ka dambeeyeen toogasho Odawaa Axmed loogu dhex dilay gurigiisa oo ku yaala gudaha degmadaasi. Galmudug deegaanadeeda waxay martigelinayaan dhiig badan oo aada u daadanaya oo ku saabsan dagaalo qabiileed. Dadka qaar ayaa isku haysta golaha deegaanada qaar iyo sida loo dhisayo, halka qaarkood ay isku hayaan dhuldaaqsimeed. Waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu eedeeyey in xaaladaas iyo xalinteeda uu kaga mashquulay inuu barowsin ka dhigto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana siyaasadii dowladda dhexe ee Soomaaliya si toosa ugu shaqeeyo. Marka la eego xaaladda guud ee dalka, dad badan ayaa waxay u maleeyaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku hongoobeen dadyowga reer Galmudug, islamarkaana wixii looga baahnaa uusan kasoo bixin. Sidaasi la mid ah hogaankii isaga ka horreeyeyna magaalada Muqdisho uu ka dhigtay gurigiisa koowaad, halka dadka ay wajahayaan daruufo caafimaad iyo kuwo amni oo isdaba socda. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.